بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, kitaabu tawxiid ama Fatxu Lmajiid dadka qaarkood say u yaqaanaa kitaabu tawxiid, Maxamed ibn Cabdiwahaab sheikhulislaam uu alifay, uu qore, raxmat ullaahi caleyh wa fii miisaani xasanaati Allah yeela asaga iyo culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga oo dacwada diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan u nashrinayo, u faafinayo, u gudbinayo, dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo raaco oo ku camal falo Allaha naga dhigo oo aakharana ku badbaadi, Ilahay ku badbaadiyo. Waa darsiganagii 20aad weeye ama cashirkii 20aad weeye cashirkan kitaabka iyaga. Waa darsigii 20aad weeye ama cashirkii 20aad, waana baabkii 33aad ayuu ka bilaabanhayaa. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuu u baab yahay. Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Afa aaminuu, ma waxay isku halleeyeen oo ay aamineen oo ay ku kalsoonaadeen makra Allaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo makrigiisa iyo radaamadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa miyay isku aamineen oo isku halleeyeen oo u babcadhigeen way aamineen? Falaa ya'manu, ma aaminahay, makra Allaahi, Ilaahay makrigiisa, ila alqowmu alkhaasiruun, qoom oo hoogay oo khasaare oo dulloobay oo inkaari ku dhacday mooyaan cid kale oo isku aaminaya makriga Ilaahay ma jiro. Oo qofku uu odhanhayo ani janno iyo naxariis iyo rido Ilaahay iyo janno mooyaane meel kaloo u socda male, intaan dhiman hayo oy naftu iga bixaysun baan sugahayaa. Markay naftu saa iiga baxdo horaa jannada maaragtay ayaan dalaq ka leeyo aan ka geli hayaa. Taa waa makrigii Ilaahay, ciqaabkii Ilaahay iyo maaragtay iyo qorshihiisii iyo go-aankiisii iyo wuxuu ka yeeli lahaa oo laga hortago weeyaan, oo laga seexdo oo meel la isaga tuuro oo maaragtay la dhinac maro, la hareer maro. Haa, inuu qofku yidhaahna aniga maaragtay cadaab mooyaane wax ii yaal ma jirto, intaan dhiman oo naftu iga bixaysun baan sugahayaa oo cadaabka banaanka ka jooga. Mar haddee naftu iga baxdo horaa cadaabka ka galaya. Taana qofku inuu naftiisa ugu sheekeeyo, inuu ictiqaadiyo, inuu aamino maaha. Marka waa inuu addoonku uu ahaadaa naxariista Ilaahayna inuu isu gooyo oo uusa siiyo oo yidhaa 100% waa ishubaa ani inaan cadaab galaynin, maaragtay oo waan shaqaystay, maxaa ura ama Ilaahay markuu abuuray asagaa i abuuray, ma cadaab uu ii abuuray? Hadduu cadaab maaragtay uu geliyay muxuu ii abuuraye? Anuu makhluuqiisaan ahay inuu yiraa maaha. Ama anigu waan shaqaystay, camalkeygaan kaga badbaadahayaa cadaabka inuu yiraa maaha oo jannadaasaa ku galahayaa. Inuu maanta uu cadaabkiisu gooyana maaha. Marka maxaa la rabaa? Inuu ahaado labadaa dhexdooda meel u dhexayso, bayna arajaa'i waalkhoof, raja oo naxariistii Ilaahay iyo jannadii Ilaahay iyo makfiradii iyo ridaha Ilaahay uu rajeynayo, cadaabka Ilaahayna uu ka baqahayo, waa inuu ahaadaa bayna arajaa'i waalkhoof, cabsi iyo rajo dhexdooda waa inuu ahaadaa oo uu istaagaa. Inuu maaragtay dhinacu u bato lama rabo. Ha, inuu yidhaha aniga ama ahlu naar baan ahay ama ahlu jannaan ahay ma aha. Waa inuu uu maaragtay mashiicada iyo talada iyo wax kasta waa inuu Ilaahay uu u daayaa, faraha uuga qaadaa. Haddana uu maaragtay dadaalkiina uu la imaadaa, Cabsidii Ilaahay wixii uu ka nahyo oo ka reebayna uu ka cabsadaa, oo maaragtay uu la yimaadaa cabsidii Ilaahay. Wixii maaragtay naxariista Ilaahay iyo ridaa Ilaahay uu ku heli lahaana oo camalkii saalixana waa inuu la yimaadaa. Wixii maaragtay ciqaab iyo cadaab u keenayana waa inuu ka fogaadaa oo ka dheeraadaa. Wixii naxariis iyo Raxmo Ilaahay uu ku heli lahaana waa inuu la yimaadaa. Saasa ayuu bayna rajaa'i waalkhoof ayuu ku ahaanaya. Afa aaminuu, ma waxay isku halleeyeen oo ay maaragtay ka aamin noqdeen oo dhinac isaga weeciyeen makrallaahi, Ilaahay ciqaabkiisii iyo maaragtay dhagartiisa iyo wixigiisa miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, kama wixi noqdo makrallaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, ila alqoomu, qoom umooy, alkhaasiruuna, oo dulloobay oo khasaaray oo halaagsamay mooyaane. Cid kale oo maaragtay makriga Ilaahay ka badbaadaysa ma jiro. Ilaahay waa uu leeyahay: afa Aamina ahlulqure, qaryada ehelkeedii, dadkeedii miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, ciqaabkanagii, halaagkanagu inuu u yimaado, bayaatan baa leedahay, maaragtay ay oo maaragtay maalin maaragtay habeen joogo, wahum ayagu naa'imuuna, ay oo maaragtay seexday oo habeen joogo oo hurdo isu diyaariyey oo hurdadii godo galay inuu u yimaado oo seexadkii maaragtay aaday oo u jeestay hurdadii iyo wixigii maaragtay cadaabkanagu inuu u yimaado ay oo wahum ayagu naa'imuuna ee hurdaan oo jijiifaan, miyay maaragtay ayay aamin ka noqdeen oo nabadgeliya ammaan miyay ka heleen? Awa Aamina ahlulqura, oo qaryada ehelkeedu miyay aamin iyo wixii ka noqdeen iyo badbaado oo ay ka sabadbaxeen an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, ciqaabkanagii, cadaabkanagii, halaagkanagu, duxan, goor oo maxaa ku iraayay oo barqa ah oo maaragtay barqina, wahum ayagu yalcabuuna, ee baashaali hayaan oo ee maaragtay ee ciyaari hayaan oo adduunye iyo lahwi iyo ee fadhi kudirir iyo maalaayacni iyo ee qoorta kula jiraan oo ay ku mashquulsan yihiin. Haa, afa aaminuu, miya maaragtay ee maxaa ku iraayay ay ka aamin noqdeen makra Allahi, makriga Ilaahay maaragtay? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun, kuwii uu dulloobay oo halaagsamo inkaari ku dhacday oo Ilaahay agtiisa aanan waxba ku lahayn, kuwaan baa ka aamin noqonaya. Allah saasuu leeyahay. Marka inuu qofku isdhigto maaha, mar kastaba waa inuu feejinaado, dhanna uuna u badanin, dadaalkana iyo maxigana uu la yimaado, tawakulki iyo asbaabtuna ma kala haraan. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi, wuxuu kaloo u baab yahay, qaala almusanifu raximahu allahu tacaala, iyo wa qowlihiina u baab uu yahay baabkan: waman yaqnud, yaa ka quusanayo, yaa min raxmatihi, min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa yaa iyo khayraadkiisa iyo maqfiradiisa naxariistiisa yaa ka quusanaya, ila alqoomu daalluuna, qoom oo lumay oo baadiyoobay oo ambaday oo habaabay mooyaane, naxariista Ilaahay cid ka quusanaysa ma jirto oo dhehaysa baan leedahay anu ehlu naar baanahay, Ilaahay agtiisa maaragtay waxaan ku leeyahay ma laha. Waxa qunuud waxa weeye waa fogaansho maaragtay faraj iyo maqfire iyo naxariis iyo laga fogaado weeye waa leedahay, iyo wayaasi ka quusasho min waa leedahay. Waa amnigii maaragtay muqaabilkiisii min makrillaahi laga aamin noqoto muqaabilkiisi weeye, cagsigiisii weeye. Marka waa inuu addoon uu ahaada bayna alkhoof warajaa inuu ahaado iyaa la rabaa. Ha maaragtay waa inuu maaragtay uuna ka quusanin naxariista Ilaahayna, waa inuuna ka quusanin naxariista Ilaahayna, maaragtay jannada Ilaahayna waa inuu isa siinin, cadaabka Ilaahayna waa inuu isu goonin. Meel dhaxa waa inuu ahaadaa, bayna arajaa'i waalkhoof waa inuu ahaadaa, daacada Ilaahayna uu la yimaadaa, camal Saalax waa inuu la yimaadaa oo kitaabka iyo sunnada uu ka qaatay oo uu ku raacahayo, oo caadi iyo dhaqan iyo Sheekh hebel baa saa yiri iyo madhab hebel baa sidaa tiri huwa inuusan dhihin oo wakti uuna isaga luminin, kaasaa la rabaa. Kuwaas ayaa la rabaa. Ina aladiina aamanuu waladiina waa leedahay haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat Allahi wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu allahu tacaala, iyo wa qowlihi buu u baab yahay: waman yaqnut, yaa ma jirto qof ka quursanaysa oo maaragtay ka go'eyso Oo ka quursanaysa oo ka raja dhigaysa min raxmati rabbi, rabbigiisa naxariistiisa, raxmadiisa maadna qof ka quursanaya ma jiro. Ila adaalluuna, kuwii lumay oo xaqa ka lumay oo gaaloobay ama inkaartu ee ku dhacday ee kuwa ayaga mooyaane naxariista Ilaahay cid ka quursanayso ma jirto. Cid ka quursatay haddaad aragtay, waa cid maaragtay dambiilaah oo wuxuu geystay ishubo oo uu isku og yahay oo maaragtay daado weeya waa leedahay, oo Ilaahay maaragtay ciqaabkiisa maaragtay isu gooyo oo naxariista Ilaahay ka samray, waa uu kuwa baadiyeysa weeyaan. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: wa can Ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhuma, isagii aabihii ba Allah ka raali noqdee, ama radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu cami rasuulilah, rasuulka Ilaahay ina adeerkiis, ana rasuul sal alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka Alle, waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, can dunuubi alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ayaa wax laga weydiiyey, dembiyaalka tee ugu sarreysaa oo ugu weyn, oo ugu weyn. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: ashirku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo, Ilaahay oo loo sharig yeelay weeyaan. Waatii maaragtay Luqmaanulxikam uu wiilkiisa uu ka waaninayo oo ka wacdinayo uga digahaye: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay uu yiray shirkigu waa dulmi weeyaan. Maanta qofkii shirki la yimaadana uu halaagsamay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ilaa an yushraka bihi waman yushrik billahi faqad xabita camaluhu. Maaragtay waa kan Ilaahay uu leeyahay, maaragtay Ilaahay dunuubta oo dhan uu dhaafaya, waxaana shirkiga aanan ahayn. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah Llahu: wacan Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas radia Allahu canhuma, ana rasul sal alay wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilkabaa'ir, dembiyaalka waaweyn maaragtay yaa wax laga weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ashirku billaah, dembiga ugu waaweyn oo Ilaahay laga galo waxaa lambar kow ka ah ugu weyn oo ciqaabkeeduna ugu weeye, hadduu qofku saa ku dhintana cadaabka uu ku waarahayo, ee maaragtay kuwa kale haddii cadaab lagu galana markii la qahiro waa laga soo saarayaa, laakiin kan maaragtay shirkigaas uu ku daa'imi, uu ku waarahayaa, meel uu uga bixi ma jirto. Ashirku billahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo wey. Iyo walya'si, kan labaad waxa weeye waa quusasho min rawxillaahi, Ilaahay raxmadiisa, naxariistiisa oo laga quusto, maaragtay oo la yidhaha ani maaragtay naxariista Ilaahay dadka wax ku leh, makhluuqa wax ku leh ka mid ma ihi uu yidhaha qofka oo uu ka raja dhigo. Iyo walya'su, quusashada ayaa maaragtay kabaa'irta kamida laga quusto oo maaragtay laga go'o min rawxillaahi ee min raxmatillahi, Ilaahay naxariistiisa. Iyo walamnu waa leedahay dunuubta kabaa'irta waxaa ayna ka mid ah walamnu waa leedahay aamin noqosho oo laga aamin ahaado oo meel la iskaga riixo, meel la iska dhigo min makrillaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo ciqaabkiisa, maaragtay aniga kuwa uu ciqaabihayo, kuwa uu cadaabka uu gelinhayo, kuwa uu xisaabihayo, kuwa uu jahanamo uu geenhayo, anin ka mid miihi, kama tirsani qofka uu yidhaah. Ha oo makrigii Ilaahay, ciqaabkii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay uu dhan isaga riixo. Kaana waxa weeye dunuubta kabaa'irta oo waaweyn ayay ka mid tahay. Iyo walamnu, ka aamin noqosho min makrillaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo ciqaabkiisa laga aamin noqdaa eena dunuubta kabaa'irta ayaa ka mid ah. Dunuubta kabaa'irta ayay waxaasoo dhan ayaa maaragtay ayay ka mid yihiin. Marka waa leedahay qofka inuu dadaalo oo bayna rajaa'i waalkhoof u ahaado oo maaragtay dadaal uu la yimaado asagoo Ilaahayna tala saaranaya, asbaabtiina uu la yimaado, ee maaragtay qofkuna maaragtay wa amaa man khaafa maqaama wa amaa man taqaa wa athara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa weeyaane. Ee maaragtay inuu maaragtay cabsida Ilaahay asagoo dadaal la imaanayo ee maaragtay uu la yimaado oo naxariista Ilaahayna uuna ku quusanin, adduunyana maaragtay uuna ku kibrin, adduunyana uuna isa siinin. Ilaahay maaragtay horjoogsigiisa iyo xisaabta iyo hadhow aakhare maxaa kaa horeeya, akoontiga Ilaahay agtiisa kaaga furan maxaad ku ridatay oo kuu galay, camalkaaga bal sax, maxaa maaragtay ka khaldan, maxaa si ka ah, maxaa ka dhiman inuu yidhaaho uu isa saxa. Hadduuna garanaynin, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaah yiri. Inuu maaragtay hadduuna asaga uuna baxsin karayni.
Cilmigeedii uuna oqoono, uuna baranin, dadka inuu su'aalo, uuna ka xishoonin, uuna ka kibrin, oo maaragtay waa baadi kaa maqan eh, inuu maaragtay uu su'aalo sidii camalkiisa uu ku saxsan lahaa ee sax ugu noqon lahaayeen, oo uuna la aamusin, shib la dhihin, kaasaa loo baahan yahay. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu allahu tacaala: wa can ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Mascuud, amaa qaala wuxuu yihi rasuulka, isagoo rasuulka ka warinaya. Qaalada Cabdullahi ibni Mascuudna waa loo celin karaa, rasuulkana waa loo celin karaa. Ha, oo haddii Cabdullahi ibni Mascuud loo celiya xadiidku maadee lafdi ahaan mowquuf inuu yahay, oo Cabdullahi ibni Mascuud uu mowquuf uu ku yahay weeyaan, oo rasuulka uuna u gudbinin. Amaa qaalada waxaa loo celin karaa, labadaba sax bay ku tahay rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: akbaru kabaa'ir, dembi la galo waxaa ugu weyn, al-ishraaku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo sifaadkiisa, afcaashiisa, aqwaasha, maamulkiisa, ilaahnimadiisa, uluuhiyadiisa, rububiyadiisa, alasmaa wa sifaatiisa, maaragtay wixii asaga gaarka u ahaa inaa cid kale lala wadaajiyo oo lagala qaybgeliyo, ee maaragtay waa maaragtay shirki weeyaan. Roobka maaragtay keenidiisa iyo maaragtay iyo abaarta imaashadeeda iyo abaarta keenitaankeeda iyo barwaaqadii roobka keenitaankeeda, labadaba Ilaahay bay ku xidhan tahay. Geeridii iyo nolosha Ilaahay bay ku xidhan tahay. Owlaad iyo owlaad la'aanta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Jiri iyo caafimaad Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Nabad iyo nabad la'aan Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Wax kasto maaragtay Ilaahay baa ku shaqa leh. Cid la maamulayso iyo cid maaragtay ay garab boodayso iyo cid shaqo ku leh ma jirto. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ilaahay waa kan uu leeyahay: ha baryin, ha caabudin, ha u yeeranin, ha barakeysanin iya waxaana maaragtay aanan ku dhibaynin, dhibaatana kuu soo jiidaynin, nafcina kuu soo jiidaynin. Haddaad samaysa dhaalim baad tahay, mushrik baad tahay weeyaan. Waa inaad tiraa: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaana kaalmi iyo gargaar ku weydiisanaynaa. Walaa malag, walaa maxaa ulaaye, walaa nabi iyo rasuul, walaa owliye, walaa awow, walaa ayeey, walaa dowlad, walaa caalam midna inaad baridid, inaad tala saaratid, inaad isku hallaysid, inaad maaragtay ee maxaa ulaay gacmaha u taagan, waxaas oo dhan shirki iyo dunuub kabaa'ir oo shirki oo gaalnimo ayay ka mid yihiin. Iyo sheekhabilow owliyo maanta roobna sii, owliyo Allahi adeeg, sheekhabilow maanta karaamadaada iyo wixigaaga galka kala soo bax, sidaa sanadka dambe ziyaar weyn iyo wixi weyn iyo xaflad weyn aan kuugu dhigno, waa gaalnimo, waa shirki weeyaan, waa jaahilnimo. Qaala wuxuu ihi: akbaru alkabaa'ir alishraaku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo wey. Waalamnu waa leedahay ka aamin noqosho, ka bari noqosho, min makrillaahi, Ilaahay dhagartiisa iyo ciqaabkiisa laga bari noqdo oo geesna looga baxo, gees looga istaago, maaragtay ayna dunuubta kabaa'irta ee shirkigee ka mid tahay. Walqanuud waa leedahay ka go'itaan iyo ka quursasho iyo ka sabrid min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay laga sabro oo laga quusto iya oo dhinac la iska dhigo, maaragtay ayna dunuubta kabaa'irtee ka mid tahay oo waaweyn, shirkigee ka mid tahay. Walya'su quusashada iyo walqanuudu isku mid u weeyaan, isku macno u weeyaane. Haa, iyo walya'su quusashada iyo ka go'itaanka min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa laga go'o, maaragtay ayna shirkiga ka mid tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa soo saaray Cabdurasaaq ayaa soo saaray. Waxaasoo dhan shirkiyaadka ayay ka mid yihiin, in la iska ilaaliyo oo laga fogaado ayaa loo baahan yahay oo aan lala imaanin arrintaa aya arrimaha ayaga ah oo dhan in la iska ilaaliyo, ee maaragtay indhaha iyo qalbiga iyo dhigaha iyo loo fura waa leedahay. Haddii hore loo samayn jiran iyo ciddii samayn jirtayna Ilaahay u tooba keento. Maaragtay kullukum khataa'uuna wa khayru khataa'uuna tawaabuun uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Kulligiin jidka xaqa iyo toosnaanta iyo wixii loo diray uu garab marihaya, waad garab maraysaa, waad ka qalloocanaysaa, bani aadam baa tihiin. Laakiinse kuwa idinku khayr badan waa kuwa markay ogaadaan khaladkoodii iyo dembigii iyo macsiyadii iyo shirkigii iyo quraafigii iyo bidcadii iyo waxay labanayeen oo qasanayeen ee ogaadeen, maarata amaa loo sheego ama ay indhahoodaba ku arkeen oo ay barteen oo akhristeen, ka tooba keeno kuwa ayaga ah.
Maaragtay Ilaahay dembigooda uu dhaafayaa. Laakiin hadduu markuu ogaaday amaa loo sheegay amaa uu akhriso uu arkay, weli uu sii daa'imo oo sii joogteeyo, asaga oo waakaan xadiidkii haddaa casharkii laga soo baxay kusoo marayneen, asaga oo dadka ku raaligelinhayo Ilaahay, wuxuu Ilaahay ka caraysiinayo dadka uu ku raaligelinayo. Dadka walaalaha tihiin, ehel baa tihiin, ma kala maaramtaan. Maxaa qunaayay doofaar oo ficil la-aan baa loo cadaabay. Wax kasto sheekhi tolkiisa faqi tolkiisa kama janna galaa la yiri. Ee maaragtay wax kastoo ay kugu qaadata tolkaagii iyo kobtaada dhexdaa looga jiraabaa la yiri. Tolkaagii iyo ehelkaagii iyo ha ka dhex bixin, waxay ayagu sameeyaa uu la samee, yeena kaa xumaanine, yeen kaa niyo xumaanine, Ilaahay baa jire iska samee, ku raac, ama arrintan ha kala hadlin. Taasu dee waa qaadi iyo qaryo weeyaan, isku dambi baa la noqonaya, isku meel baana la marihaya. Ha maarata isku meel ayaa la maraya. Waxa kuwa qabtee dadkaad shalay qancinaysay oo aad raalli ka dhigaysay, anigana aad iiga caraysiinaysay, oo waxaan anigu aanan raalli ka ahayn oo aanan makhluuqa aanan amrin oo aanan ku amrin, maaragtay oo aan xaaraantimeeyey, qof aad ku taageerayso aad ku saboodgareynaysay raac baa laleeyahay. Warkaas israaca, jahanamo isu raacaa la leeyahay, nacuudu billaahi. Marka arrintaa intay goori goor tahay oo adduunka la joogo fursad la haysto, ee maaragtay in laga tooba keeno, laga waantoomo, Ilaahay gacmaha loo horsado, dib dambena loogu laabanin ayaa loo baahay. Saasuu yidhi. Rawaahu Cabdirasaaq baa xadiidka asaga ah ayaa soo saaray, ayaa soo saaray, ayaa soo saaray. Qaala Cabdirasaaq ayaa xadiidka ayaa soo saaray xadiidka asaga ah. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: fiihi waxaa ku sugan baabkan masaa'ilu, masaa'il baa ku soo aroortay oo ayaa ku sugan baabkan asaga ah, masaa'il baa ku sugan. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru aayat alacraaf. Aayat alacraaf waa aayaddii koowaade oo aanu tafsiirkeedii weeyaan, oo aanu soo marray tafsiirkeedii weeyaan. Ayuu maaragtay qodobka aayad yahay maaragtay lambarka koowaad, kaas ay aayadda ayada ah ayuu ka hadlahayaa, iyo maaragtay aayadda ayada ayuu ka hadlahayaa, aayadda ayada tafsiirkeedii ayuu ka hadlahayaa. Athaaniyatu, mas'alada labaad ee tafsiiru aayat alxujuraat, aayat alxujuraat tafsiirkeedii weeyaan. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, shiddat lwaciidi, waciidka ku soo arooriyo goodiga iyo hajabaadda alla xaggeeda, alla xaggiisa ka yimid, adkaashadiisa, xooggiisa, daraashadiisa, khatarnimadiisa, halisnimadiisa weeyaan ayay ka hadlaysaa. Fii man amina makra Allahi, makriga Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay qofkii meel iska dhigo oo maaragtay ka aamin noqdo inuuna shaqo iyo shuqul ku lahayn, inuuna cadaab Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay inuuna ku dhacaynin oo ammaan uu ka helahaya oo uu ka badbaadahaya, qofkii iska dhaadhiciyo arrinta ayada ah ay maaragtay daraashada waciidka ku soo arooray yaa oo inuu qoom oo khasaare u yahay yaa naloo sheegay oo halaagsamay. Alraabicatu, ee mas'alada afraad, shiddatulwaciidi waa leedahay filqanuuti. Ayada waxay ka hadlaysaa naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay qofkii ka quurso oo aniga ehlu naar baan ahay, naxariis Ilaahay shaqo kuma lihi, aniguma intaan ka dhiman baan jahanamo naarta ka maqnahay qofkii yiraa, waciidka iyo goodiga ku soo arooray ee arrintaa ayada ayay mas'alada afraadna ayay ka hadlaysaa. Baabun, bismi illahi raxmaan raxiim. Baabunkana wuxuu u baab yahay, waa baabkii 34aad eh. Baabu min aliimaani, iimaanka iyo yaqiin iyo dhabta waxaa kamida iyo rumeynta alla la rumeeya iyo maalinta qiyaamo ee u dambeyso iyo maxaa kunaa intii u dhexeysa. An tu'mina billaahi walyowmi alaakhiri ayaa inta badan laga cabiraa, Ilaahay iyo maalinta dambe ee maalinta maalmaha adduunyada ugu dambeysa ama aakhiro oo yowma alqiyaamada ah in maaragtay qofkii rumeeya iyo wixii u dhexeeya weeyaan. Hadduu qofku rumeeyo Ilaahay iyo maalinta dambe waxa lala kulmahayo, xisaabta iyo maaragtay wixiga dadka sugaya iyo cadaabka iyo ciqaabka iyo shidada iyo hoolka iyo kala cararka iyo hoogayay, qofkii rumeeyo wixii intaa u dhexeyso maalintuu Ilaahay rumeeye iyo qiyaamaha maalinta u dambeysa intii la gaaray intii u dhexeyso weeya waxa muhiimadda in layska dhiso oo laiska saxo oo laiska hagaajiyo u baahan weeyaan.
Markaad kow Ilaahay aada rumaysid iyo maanta u dambaysa intaan la gaarin intii u dhexays, haddaa intaa iska saxdid oo iska hagaajisid oo aad dadaashid intii dadaalkaaga, maaragtay rajadaadu marka maalinta qiyaamaha ah ee maalmaha ugu dambeyso, rajadaadu markaa way fiicnaanaysaa, way hagaagaysaa, ma xumaanaysa weeyaan, way fiicnaanaysaa, rajo fiican baad yeelanaysaa weeyaan. Laakiin haddaadan iska sixin, xaaladaada waxa weeyaan waa bariga dhexa weeyaan, siday dhihi jireen. Baabu min aliimaani, iimaanka waxaa kamida billaahi, Ilaahay la rumeeyo. Ilaahay la rumeeyo waxaa kamid a asabru waa leedahay, in laisku xabaaso, in lagu sabro, in loo adkeysto, in lagu sabro, in lagu qanco calaa aqdaari illaahi, Ilaahay maaragtay qadarkiisa waa leedahay. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray oo Ilaahay kuu qoray waa inaan maaragtay see iigu dhacday, Ilaahay maxaan ka hadleeyey, ani muxuu ummadda iiga takooray, ani muxuu sidan iigu galihayaa, ani muxuu kan iigu sameyn waayey, hebel iyo heblaayihi ummadda kaleba waxaasuu siiyey, waxaasuu u qabtay, ani muxuu sidan iigu galihayaa, maxaan ka hadleeyey, ani oo makhluuqiisa miihi oo asagoo ima abuuranin, ma meel kalaa ka imid, ma ilaah kaliya rabbi kalaa leeyahay, inuuna oranin oo qadarka Ilaahay khayrihi wa sharihi inuu ku sabro oo uu ku qanco. Maanta alle arkaanu iimaanka lixda ayay ka mid tahay maanta qadarka Ilaahay in lagu sabro. Sabirku marka waxa weeye saddex buu u qaybsamaa. Waclam ana asabra halaathatu aqsaami, waa saddex qaybood. Sabirku saddex qaybood buu u qaybsamaa, saddex nooc buu u qaybsamaa. Sabru calaa maa amara Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu addoomihiisa uu amray oo daaco ah oo wanaag ah oo aakhariya adduunyaba ku anfacahayo oo aad ku liibaanaysid oo maaragtay oo lagu sabro. Haddii lagugu dhibo, haddii lagugu afnagaadeeyo, haddii lagugu xiro, haddii lagugu dilo, maaragtay fulitaankiisa, ku dhaqankiisa, la imaashadiisa iyo raacidiisa oo lagu sabro waa kow. Wa sabru camaa nahaa canhu, wuxuu Ilaahay addoomihiisa ka reebay oo uu ka nahiyey oo uu ka xaaraantimeeyey oo uu ka mamnuucay oo uu uga digay inuu ka haro oo uu ka reebtoomo. Waa qaybta labaad weeyaan oo maaragtay oo uu maaragtay uu ka haro oo uu ka fogaado, waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad waa sabrun calaa maa qadarahu Allahu oo min almasaa'ib, haa musiibooyinka ee qofku uu la kulmahaya waa qaybtii saddexaade, waa inuu ku sabro, inuu ku sabro weeyaan maqaadirta ayada. Taa weeye muxuu marka uu baab uu u yahay, taas weeyaan waxa uu baab uu u yahay ee maaragtay baabkan uu u soo qaatay kaa asaga ah weeyaan, ha kaa asaga ah weeyaan in lagu sabro. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, musanifku wuxuu yihi iyo wa qowli llaahi tacaala buu iyuu u baab yahay. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya si dhabnima oo daacad oo run ah u rumeeya oo yaqiin ah ya oo madmadoob iyo shubhi iyo shaki iyo maaragtay wixi iyo istusus iyo midna ay ku jirin oo ikhlaas qofkii u rumeeya oo dhabnimo ah. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeyo, yahdi, Ilaahay uu waafajinhayaa, uu ku hanuuninayaa, uu u ifinayaa, uu u fududeynayaa, uu u maceynayaa, uu u iftiiminayaa ya qalbahu, qalbigiisa, yacni iimaankiisa ayuu Ilaahay maarata qalbigiisu Ilaahay hanuuninayaa oo sida maaragtay Ilaahay maaragtay daacadii iyo wixii uu abuuray ee wanaag uu ka doonahayay ee uu amray ayuu Ilaahay qalbigiisa iyuu Ilaahay waafajiyaa oo u nuuriyaa oo jeclaysiiyaa. Waman yu'min billaahi, Ilaahay qofkii rumeeyo, yahdi, Ilaahay wuxuu waafajiyaa oo ku hanuuniyaa qalbahu, qalbigiisuu toosiyaa oo hagaajiyaa oo xaqa ku hanuuniyaa. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta oo aad samaynaysaan, daahira wa baatinan, caliimun waa og yahay, caliim weeyaan. Marka maxaa la rabaa? Inaa maaragtay ficilkii daahirka ahaana ee maaragtay in maaragtay aad ka run sheegtid oo aad saxdid oo kitaabka iyo sunnada waxa ku qoran oo berri aan lagugu qabsan karin, haddii lagugu qabsadana aad odhanaysa waa aayaddan Ilaahay adigo ma aad soo dejinin, aayaddanaa raacay wixii aan ka fahmay rasuulkeenna oo maanaa soo oo nooma aan soo dirin, waa hadalkiisii iyo axaadiistiisii iyo sunnadiisii, jidkiisii uuna amray ama isagoo uu sameeyey ama ha sameynina uuna yiri, taasaanu raacay oo ayaanu raacnay. Ee maaragtay uu qofku yiraa meel wax lagu qabsado iyo gar laga helihayo Ma jirto weeyaan. Marka maxaa la rabaa? Ee camalka daahirkana waxaa lagu ogaanayaa ee inuu sax yahay, inuu qalad yahay. Xadiidkii nabigu uu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun marduudun." Camalkanaga iyo wixii aan u dirnay camal aan waafaqsaneen oo khilaafsan, maaragtay, qofkii la yimaado oo Ilaahay Ilaah adaan kuugu soo dhowaanayaa yidhaa, ama rasuulka maaragtay shafaacadiisi iyo xoolkiisi iyo sunnadiisi iyaan ku raacaya yidhaa, oo maaragtay bidca iyo quraaf iyo shirkiyaad ahaa oo annagu anaan u dirsanin, anu aanan u dirin, rasuulkeeguna uuna amrin oo uuna kaga dayanaynin, fa huwa raddun marduudu. Camalkaa asagaa dib loogu celinayaa, wejigaa looga dhufanayaa. Maaragtay annaga maaragtay hortanada iyo wejiganaga iyo ridahanaga iyo maqfiradanaga iyo raxmadanada ma arkahayo, lama kulmihayo, shaqaya shaqo naguma laha. Kaa waa maaragtay qofkii inuu salaadii rasuulka oo uu tukanayo, ila nabigu wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, saan anu u tukan jiray aan u tukanhayo oo aad ii jeedaan oo aad iiga barataan iya oo aad ii aragtaan u tukada. Dee rasuulka waa le intii markaa life ula joogtana way la joogtay, haddana weli life uu noola joogaa oo inaan ku dayanno oo salaadiisii aan raacno. Kitaabkii iyo sunnadiisiibaa maaragtay ayaa qoran oo taal oo diyaar ah, oo in la barto oo la raaco oo lagu camalfalo ayaa loo baahan yahay. Ha, wixii ku qoran taasaa lagu badbaadihaya, taasaa lagu badbaadihayaa. Taa waa camalkii daahir: xajkiisa, soomkiisa, salaadiisa, sadaqadiisa, macruufkiisa, wax alle wixii Ilaahay uu ugu dhowaanay oo Ilaahay dartii uu u samaynayo. Ee xadiidka asaga ah ayaa inoo caddeeyey oo maaragtay camalkanagi aan u dirnay, shaqadaan u dirsanay, shaqaan ahayn qofkii laga yimaada asagaa dib loogu celinaya. Tii ikhlaaska taa haddii la helo, tii ikhlaaskana waxa weeyaan waxaa inoo caddeynay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Ya kaa asaga ah weeyaan ikhlaas. Waxa weye niyadda waxa weeyaan camalka daahirka istustus iyo ha lagaa sheegi iyo ha lagu ammaani iyo ha lagu arki iyo miyaa maaragtay mise maaragtay maxaa ku idhahay waa ikhlaas. Labadaba maate inama alacmaalu binniyaat ikhlaaskay ka hadlaysaa. Hadduu qalbigaagu Ilaahay darti uu yahay oo istustus iyo ismaqashiin ayna ahayn, camalkaagii waa la aqbalaya. Ka daahirkana haddii kitaabkiiyo sunnada uu waafaqo waa la aqbalaya. Labada markay iswaafaqaan, daahiran wa ikhlaasan wa niya ay iska waafaqaan, markaasuu camalku maqbuul ayuu yahay. Baabu qowlihi. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu wa qowli llaahi tacaala: waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi Ilaahay, yahdii, shuruucdiisi iyo awaamirtiisi iyo nawaahidiisi iyo awaamirtiisa raaco, nawaahidiisana ka haro oo ka fogaado oo adeeca, towxiidkiisana u khaalis yeelo, cid kale aan la wadaajinin, qalbahu yahdi, Ilaahay uu waafajinaya, uu hanuuninayaa, qalbahu qalbigiisa, khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii la amray. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kasto maaragtay daahiran wa baatinan, caliimun kii ka warhayo oo og weeyaan. Ha Ilaahay waa uu og yahay. Maa asaaba, wixii asiibo bani aadamka waale oo min musiibatin, musiibo ah, fil ardi, arlada dhexdeeda oo dhiba maanta oo la kulma, maa asaaba, ma asiiba min musiibatin, musiibo kuma dhaca oo musiiba iyo halaag iyo dhib ma asiibta kuma dhaca fil ardi, arlada dhexdeeda, walaa fii anfusikum, naftiina maanta, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay oo lagu diyaariyo ay ku qorantay, min qabli an nabra'a, intuuna naftaa uuna abuurin ka hor baa leedahay oo alla khalqin ayaa la diyaariyey. Ina daalika, arrinka asaga, calallah Ilaahay yasiiru, waa ku sahlaya, waa ku fudud yahay. Ha, Ilaahay waa kan uu leeyahay: waa bashiri saabiriin, ee maaragtay kuwa maaragtay sabro u bishaareen. Aladiina kuwii weeya saabiriintu idaa asaabatu, markay asiibto, musiibatun, balaayiya musiibo, tu xagga owlaad ha ahaada, xagga maalka ha ahaadna, xagga caafimaadka ha ahaadna, dhan kasta ha ahaadna, xagga ehelka ha ahaadna, ee musiibo iyo balaayo iyo dhib haddii ku dhaco, ee maaragtay qaaluu odhanaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Innaa annaga lilaahi, Ilaahay baa naga iska keenay, Ilaahay baa naga na kee abuurtay, Ilaahay baa na khalqay, Ilaahay baa iyaa koonkan la keenay. Wa innaa annagu ilayhi, ilallahi baa raajicuuna, iyaanu u laabanaynaa, wax kasta ula laabanaynaa. Ulaa'ika kuwa sidaa dhahaya, calayhim dushooda salawaatu, naxariisyaalo ayaa korkooda ahaaday oo min rabbi, rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo wa raxmatu, naxariis.
Wa ulaa'ika kuwa ayaga hum ayaga almuhtaduuna, kuwii dhab ahaan iyo xaqiiq ahaan kuwa maxaa quunaay u hanuunsan kuwa ayaga weeyaan, oo jidka saxda ah ee maaragtay la yimaaday oo raacay. Qaala musanif wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, qaala Calqama, wuxuu yihi Calqama ibnu Qays, qaala wuxuu yihi huwa rajulu nin weeyaan, tusiibuhu waa leenay. Aayadda waxay ka hadlaysaa ee maaragtay waa mawquuf laakiin saxiixa weeyaan, waa taabici weeyaan, taabici oo taabiciyaalkii ugu waaweynaa, asxaabi ma aha, ayuu ka mid yahay. Huwa rajulu nin weeyaan, tusiibu ee asiibaysa almusiibatu, musiibadu ee asiibaysa, oo fa yaclamu oo og musiibadaas annaa ayadu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa inay uga timid, qofka garanhaya weeyaan, oo fa yarlaa ku raalli noqonayo oo alxamdulilahi odhanayo oo aan welwalaynin maxaa sida la iigu galay iyo maxay igu qabsatay iyo maxaan halleeyey iyo maxaan ahay iyo aanan odhanaynin, oo walbahaar iyo stress iyo balaayo aan isku ridaynin, oo fa yarlaa raalli ku noqonayo, oo wayuslimu haddana u hoggaamsamayo, oo Ilaahay maaragtay musiibada iyo waxa ku dhacay Ilaahay maaragtay ugu hoggaamsamayo, alxamdulilah odhanayo oo weliba ku mahadinayo, Ilaahay wixii uu ii keenay maaragtay ee raalli baan ku ahay, waan ku qanacsanahay, koloo wuxuuna Ilaahay ii qadaray oo Ilaahay ii qorin oo Ilaahay xaggiisa aan iiga soo dalbanin iguma dhacahayaan, aaminsan weeyaan. Yani iyuu ku wadaa waman yu'min billahi yahdi qalbahu, yani aayadda ayada ah fasirkeeda macnaheeda ee halkaas saasuu iyuu ku fasiray, saas weeyaan. Huwa rajulu nin weeyaan, tusiibu ee ku dhacayso oo ku habsanayso oo ee asiibaysa almusiibatu, balaayo iyo musiibiya aafa ee ku dhacahayaan oo ku dhacay ee ku dhacayso, oo fa yaclamu og annahaa oo yaqiinsan oo og oo garanaya annahaa musiibadaasu min cindillahi, Ilaahay agtiisa uu inay uga ahaatay oo cid kale ayna sabab u ahayn, oo fa yarlaa raalli ku noqonayo oo wayuslimu u hogaamsamahayo, ka asaga weeyaan ayaa laga wadaaba wey macnaha tafsiirka aayadda ujeedadeedu waa noocaas ayuu ku fasiray. Qaala almusanif wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, wa fii saxiixi Muslim, Saxiixu Muslim waxaa ku soo arooray oo ku yimaaday can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ithnaani laba qof, ithnaani laba qof oo fi nnaasi dadka dhexdiisa ahaaday ku sugan, humaa labadaasu bihim ayaga kufrun gaalnimo ayay ku astaamoobeen, ku sifoobeen, ku calaamoobeen, ayay caan ku noqdeen. Ithnaani laba qof oo ithnaani laba shay oo fi nnaasi dadka dhexdiisa ahaatay, humaa labadaasu bihim mafiir waa leedahay ayaga dadka kufrun gaalnimaa ugu sugan qofkii sameeyo oo la yimaado oo ku dhaqmo. Ithnaani laba shay oo fi nnaasi dadka dhexdeeda ku wareegeysanaysa, laba khasladood, laba shay oo humaa labadaasu bihim dadka dhexdooda ku sugan, oo dadka yacni dhaqankoodi iyo dabeecaddoodii iyo wixigooda ee ay caadeysteen oo dadka dhexdooda laga hela labadaa shay, labadaa khaslo, kufrun gaalnimo ayay ka faa'iidaysanayaan, gaalnimay ku helahayaan, way ku gaaloobahayaan. Oo maxay yihiin labada shay? Adacnu duritaan fi nasabi, dadka qabiilkoodii iyo maaragtay nasabkooda wax laga sheego oo la duro. Reer hebel waa boon, reer hebel saas weeyaan, reer hebel saasay u dhaqmaa, reer hebel waxaasay cunaa, reer hebel saasay u egyihiin, reer hebel nasab ma aha, reer hebel waa sheegan, reer hebel halkaasay ka soo jeedaan, reer hebel meelay ka soo jeedaan lama yaqaan, reer hebel maaragtay kan weeyaan ee maaragtay oo dadka nasabkooda iyo abtirtiimadooda iyo meeshay galaan iyo waxay yihiin oo la tacniyo oo la duro oo wax laga sheego ee maaragtay gaalnimo weeyaan, waa gaalnimo. Gaalnimadaas ama haate kufrigii weynaa ee diinta looga baxaya, ama kufrigii yaraa oo kufrun oo duuna kufri oo ee ajirkii iyo thawaabkii iyo khayrka aad sameyn lahayd oo salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo qur-aankii iyo wixii daacadii aad sameynaysay aadan ajirkeeda kaa nusqaaminayo oo kaa gubahayo ha ahaado. Labada waa lagu fasiraa. Kufrun gaalnimo weeye. Adacnu waa duritaan ka koobaad fi nasabi, dadka nasabkooda la duro oo la ceebeeyo la wasaqeeyo, wax laga sheego, gaalnimo ayaa laga kororsanaya oo laga faa'iidaysanaya oo maaragtay lagu dhacaya. Kan labaad waxa weeyaan ee calaamada labaadna, taa waa tii koobaade. Waniyaaxatu waa baroordiiq weeyaan, baroordiiq weeyaan, baroorasho calalmeyti, meydku markuu dhinto loo baroorto, oo Oo loo ooyo oo loo hoogeysto oo hoognayay, halaagsamanay, halaagsamnayay, ma nolol baa noo taalay, dib damba nalooma arkaayo, dabkii baa nagu madoobaaday, gurigii baa igu mugdiyoobayay, hoogayay, basanbaasayay, maradii la tuuro, timihii la feero, maaragtay cawradii madaxii la baneysto, dhulka laysku garaaco, waaw la yiraa, xabadka layska garaaco, maaragtay la hoogeysto, maaragtay oohintaa iyo waxyaalaha laisugu soo diiqo oo la yiraa maaragtay hebel ama heblaaye si fiican maaragtay hebel markuu dhintay ama heblaaye markay dhimatay maaragtay si fiican nooguma eena soo ooyin, maaragtay maroordiiq nooma ee keenin, waa iska qosnaysay, waa iska aamusaneed, wuu iska aamusnaa, ma murug ma waxeen. Taa ayada maaragtay oo meedkii korkeeda lagu dhawaaq, lagu qayliya. Addoonka shalay Ilaahay baa iyaa abuurtay, maantana asagaa qaatay oo koonka ka qaatay. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. In la yidhaah allahuma arxamhu, allahuma arxamha, allahuma akfiru, allahuma akfir lah, inuu la yidhaah oo loo duceeyo oo maanta la samro oo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun la yidhaah yaa ayaa loo baahanya. Hoogayay iyo ayay iyo kanigu dhacday, waxaad adu laheed oo adu aad samaysatay oo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo kartidaada iyo wixigaaga aad ku samaysatay oo qarashkaaga baxay oo intaasoo wixii aad u martay lagaama qaadanin, lagaama xoogin, lagaama afduubanin. Ilaahay baa shalay ammaanu ahaa ee shaygan ayaa ku siiyey, ayaa kugu ammaanaysay, haddana xilligiisii baa expire noqday, xilligiisii baa dhammaaday. Daaseen waa inaad Ilaahay kaa lahaa ee abuurtay oo asagu lahaa oo samaystay in loogu mahadiyo weeyaan. In maaragtay lagu afragaadneeyo, looga xumaado, loo waxeeyo maaha, oo xaladii iyo maaragtay caqiidadii iyo diintii ee maaragtay looga baxo. Taa ayada ah looma baahano, in layska ilaaliyo weeyaan. Dadkana aad bay ugu badan tahay, waana dhaqan jaahil iyo dhaqan cawaam iyo maaragtay diin la'aan iyo iimaan xumi iyo dhaqan xumi weeyaan. Waxaasu ee maaragtay wax naxariis iyo wax raxmade iyo wax wanaaga ma aha. Haddii de maaragtay niraan dad baan ku qancinhayaana, xataa iga daacad ma aha e dadkanaan ku qancinhayaa aad niraana, dee Ilaahay baad ka caraysiinaysaa, Ilaahay baad ka caraynaysaa, haddana khayaano kalaa samaynaysaa. Waxaana niye iyo qalbi iyo wixii kaa ahayn. Maxaa la rabaa? Qalbiga in laga murgo, maxaa qunaay indhaha in laga ilmeeyo, maaragtay taa ayadaa naxariistee ka mid tahay. Oo nabigeena wiilkii Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim ah markuu dhintay, yaa Ibraahiimu inaa lamaxzuunun wa qalbunaa yaxzunu wanadmacu walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbuna wa inaa lifiraaqika lamaxzuunun. Maaragtay Ibraahiimow, adiga maaragtay qalbigana waan kaaga murgeynaa, indhahana waa ilmeynayaan, maaragtay tagitaanka aad naga tagtayna waan ka murugsannahay, waana murug gelinaysaa. Intaas ayuu nabigu iyuu yiri, inaa maaragtay indhahana laga ilmeeyo, ee adoona shanqad iyo waxba fiiqfiiq iyo sankaagii afkaaga aan laga maqlaynin, indhuhu ay iska ilmeeyaan, qalbigana laga yara murgo, ee maaragtay taa ayada ah naxariista iyo wixigee ka mid ah. Laakiin waaw in la yidhaha, la qayliya, dhulka laisku garaaca waa la yidhaha, taa weeye midda xaaraanta ee dembiga ee gaalnimada. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: walahumaa Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday can Ibni Mascuud, waxaa uga sugnaaday Cabdullaahi Ibnu Mascuud xadiis uu soo saaray marfuucan oo nabiga uu u kor yeelay oo saxiixa: laysa mina, naga mid ma aha, qoomkayd iyo ummaddayd iyo asxaabtayd iyo kuwa i rumeeyey iyo kuwa i raacay iyo kuwa shafeecadaydni iyo xoolkeyd iyo maaragtay shaqo ku leh ee maaragtay ka mid ma aha. Man daraba alkhuduuda, dhafooradii iyo dhabanada iyo wejiga qofka iska tumo, iska dharbaaxeeyo, iska garaaco, bacbac isagoo dharbaaxa isla dhaca, yaa kaa asaga ummadayda maaragtay iga mid ma ah wey, kuwa i rumeeyey ka mid ma ah wey nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa shaqa, jeexo, aljuyuuba, kuleetiyaalka. Ha, juyuub waxaa la yidhaha jeebka ma ah wax lagu rita e, ama shuka haadna ama qamiis ha ahaada ama funaanad ha ahaadna, meesha madaxa laga soo geliya ee mana qoorta uu ku eg yahay ee madaxa laga soo geliya ayaa la yidhaha, Carabta ayaa la yidhaha jeeb ayaa la yidhaha. Jeebka wax lagu maaragtay wax lagu rito oo annagu jeeb aan u naqaan ma aha baa leedahay luqadda Carabiga, kiis iyo wax baa leeyahay. Ha, kiis ayaa la yidhaha, kiish baa la yidhaha. Ee maaragtay juyuubta waxaa laga wadaa meesha kuleetiga ee qoorta, hadduu qamiis yahay, hadduu maxaa yahay shaati yahay, hadday shuko tahay, toob hadday tahay, funaanad hadday tahay, ee madaxa laga soo geliyo ay ka duleesho, kaasaa la yidhaha. Washaqa, jeexo oo dilaaciyo, Aljuyuuba waa leedahay maaragtay kuleetiga ama qoorgashiga, meesha qoorta laga soo gashto, midka jeexo dhabanadana iska tumo, iska dharbaaxeeyo, iska garaaco, ummadayda ka mid maaha. Markay musiiba ku dhacdo oo wadacaa ku ducaysto oo maaragtay ku allabarya bidacwa aljaahiliya, dadkii jaahiliga ahaa ee aanay islaamka ahayn ee mushrikiinta ahaa intayna diintu soo gaarin oo maaragtay ani alli isoo dirin ee maaragtay dhaqankoodii oo kale, jidkoodii oo kale qofkii la yimaado oo waxay ayagu isku habaari jireen ee ku ducaysan jireen oo maaragtay ilaahow ihalaag, ilaahow ibaabi, ilaahow hana kala reebin, heblaayo haddee meesha ka baxday, hebel hadduu meesha ka baxay, ilaahow anigana ha iga dambaysiine, anigana iga dabagee, meel maaragtay meel cillo ah, meel duur ah, meel maaragtay mugdi ah kuma noolaanaya, hana kala reebin, balaayaa igu dhacday, musiibaa igu dhacday, cirkaa igu soo dumay, dhulkaa ila go'ay, cirka igu soo dumi, dhulka ila goo. Waxaasoo dhan waa shirki waa leenahay, lama ogola, waa dhaqan jaahili weeyaan. Wadacaa isku habaaro, ku ducaysto bidacwa aljaahiliya, jaahiliga waa leenahay ducadiisa oo maaragtay habaarkiisa maaragtay ku ducaysto oo isku habaaro, ummadayna ka mid maaha. Ee haddaba ogaado, haa, been yuuna sheegi oo Nabi Maxamed baan rumaysanahay, ee ummaddii Nabi Maxamed baanahay, rasuulkaa raacay, maaragtay rasuulkaa rumaysnahay yuuna odhani, ha maaragtay yuuna i odhani, yuu isku kee hadleeni, waxba isuma naanihin. Saasuu nabigu uu yidhi. Ha maanta nabiga saasuu yidhi, haddaa nabiga inaa raacdi doonayso, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim weeyaan. Nabiga in la raaca wey, wuxuu diidahayay waa inaad diidaa, wuxuu jeclaa, wuxuu ku amray waa inaad raacdaa oo aad fulisaa. Qaala almusanifu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, wacan Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa araada allahu, ilaahay markuu la jeclaado, ilaahay markuu la doono, uu la maago, bicabdii addoonkiisa alkhayr, khayr inuu waafajiyo, khayr inuu siiyo, khayr inuu ku rido, khayr inuu u libiso, ilaahay markuu doono addoonkiisa, cajala wuxuu u soo dedejiyaa adduunyada, wuxuu ugu soo dedejiyaa lahu addoonka alcuquubata fi dunya, cuquubo iyo dhibaato iyo dhib iyo rafaad iyo culeys iyo maaragtay ayuu adduunyada ugu keenaa, ayuu ugu keenaa. Idaa araada allahu, ilaahay markuu doono, bicabdi addoonkiisa uu la doono alkhayra, khayr iyo wanaag, cajala wuxuu u soo dedejiyaa aakharaba intaanan la gaarin lahu addoonka alcuquubata, cuquubo iyo dhibaato iyo musiibo iyo aafo iyo dhibaato ayuu fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu ugu soo dedejiyaa aakhara intaan la gaarin, intuu adduunyada joogo. Wa idaa araada markuu la doono bicabdihi addoonkiisa ashara, xumaan iyo shar markuu la doono, amsaka ilaahay wuxuu ka qabtaa, uu ka reebaa canhu asaga bidembihi, dembigiisii uma ciqaabahayo, uma qabanhayo, uu ka heenhaya, uu ka ilaalinaya dembigii uu galay ciqaabkiisa iyo jawaabtiisa ilaahay maaragtay kuma ridhaya, xataa yuwafaa, xataa yuwaafii, ilamaa uu u bojiyo, uu u oofiyo, uu u fuliyo oo uu guddoonsiiyo bihi asaga waa leedahay addoonka asaga amaa bihi dembiga asaga ah yooma alqiyaamad, maalinta la is abaal marinayo oo yoomalqiyaamaha uu ka guddoonsiiyo, oo iga guddoon uu yiraa. Maaragtay hadda ee maaragtay adduunyada maaragtay kuma siinayo. Taa waxay maaragtay ku dhawoobaysaa aayadda qur-aanka oo odhanaysa: wacasaa, waxaa waajiba, waxaa run ah, waxaa dhab ah, waxaa xaqiiqo ah, shaki uuna ku jirin, an takrahuu inaad necab tihiin shay-an shay, shay ba oo idinku dhacay ayaad dhibsanaysaan oo aad karaahiysanaysaan oo aad ka xumaanaysaan oo maxsaa iigu dhacday alleediinu qariibsanaysaa. Wa huwa shayga aad karaahiysanaysaan oo aad necab tihiinna khayrun lakum, khayr uu idinku jiro, idinkuna aad shalaysanaysaan. Wa casaa waxaa xaq ah oo sugan oo dhab ah an tuxibuu inaad isjeclaysiinaysaan shay-an shay, wa huwa waa lee shayga aad isjeclaysiinaysaanna oo aad ku riyaaqaysaan, aad ku reereenaysaan oo aad ku faraxsan tihiin, sharun lakum, shar uu idinku jira. Wallaahu ilaahay baa yaclamu og wixii maaragtay khayr iyo shar uu idinku jiro. Wa antum idinku laakiinse bani aadamow laa taclamuuna, wax aad og tihiin iyo wax aad garanaysaan, shar iyo khayr oo aad kala saaraysaan, aad kala og tihiin wuxuu khayr idinku jira iyo wuxuu shar idinku jira ma jirto oo aad kala og tihiin, saasuu alla leeyahay. Maxaa yeele qof baa ilaahay wuxuu siinayaa maal fara badan, ilaahay wuxuu siinayaa cumri dheer, ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad.
Ilaahay wuxuu siinayaa owlaad, Ilaahay wuxuu siinayaa waxbarasho, wax kastaoo adduunyada laga helo oo dadku ay ku rayaaqsan yihiin, ku rayaaqahayaan, ku faraxsan yihiin oo dhan buu Ilaahay siinhayaa. Haa, qofna maaragtay dhibaato oo dhan ayaa isugu tegayso, dhan kasta uu ka imtixaamay. Markaasna qofkan maxaa laga goonayaa? Muxuu galabsaday? Maxaa sida loogu ganay oo wax kasta noloshii adduunyada dusheeda cariiri loogu geliyey? Ayuu qofkiis odhanaya, ama wuxuu is odhanayaa: ani maxaan galabsaday oo maxaa inta dembiga inta la dhan oo Ilaahay aan ka galay oo aan maaragtay cariiriga iyo dhibkan iyo rafaadkan iyo musiibadan iyo yaa la iigu geesanayaa? Haa, ummadda dhan moodaa way dhaqan yihiin oo barwaaqa iyo bashbash iyo wax kasto ayay maaragtay heestaan oo ay ku faraxsan yihiin. Haa, marka Ilaahay marka qofka uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, berrina uu jannadiisi iyo ridihiisi iyo Ilaahay agtiisa wax ku leh oo qaymo ku leh, ayuu adduunka ku imtixaamaa oo cariiri ku geliyaa oo wax kastaoo culeys oo dhibaato ah ayuu adduunyada ugu keenaa. Haa, qofka uuna Ilaahay agtiisa aan wax ku lahayna, aakharo ilaa adduunyada way dhammaana, waxay tahay ma jirte. Haa, dhibkeeduna uu dhammaan, raaxadeediiyo barwaaqadeediiyo bashbashdeeduna way dhammaan. Waa wakti go-an oo gaaban oo temporary ah weeyaan, oo baarteeme oo daqiiqade ay kugu maraysa maaragtay hadhowaa marka ciqaabkii iyo maaragtay wixigii ayaa maaragtay qoorta loo gelinhayaa. Waa ninkii adduunyada wax kastoo lagu siiye weeyaan, aakharo iyo maxaa quraaye ayay ka go-an tahay oo maaragtay meel xun iyo maaragtay mustaqbal xun iyo meel xun ayuu ku khaatumaysanayaa oo iyuu maaragtay ayuu ku dambeynayaa. Marka sidaa ayada weeyaan in sidaa loo kala fahmo weeyaan. Marka waa leedahay ee ma aha adduunyo iyo owlaad iyo xoolo iyo cumri iyo caafimaad qof uu jecel yahay Ilaahay iyo qof uuna jecleen labadaba uu siinaya, laakiin iimaan iyo camal saalax iyo dembi dhaaf iyo makfiro iyo xaqa waafajintiisa qofku Ilaahay jecel yahay unbuu Ilaahay siinaya. Waa kan Ilahay uu leeyahay: man araada Allahu bihi khayran yuwafiquha leeda fi ddiini. Ilaahay wuxuu waafajinaya oo haleeshiinaya oo jeclaysiinaya diinta ku dhaqankeedii iyo barashadeedii iyo waktigelinteeda, waktiga uu geliya baa leedahay, oo wax kastaba diinta iyo cibaadada iyo daacada ayuu ka hormarinaya oo waktigiisa ayuu gelinaya. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam: ina acdama aljazaa'i, abaalgud ka ugu weyn yaa lagu abaalgudo, qofka loo abaalgudo ka ugu weyn wuxuu ku helihayaa maca cadami albalaa, balaayadu intee la egta, balaayada kugu dhacaysa, musiibada kugu dhacaysa, dhibka ku soo gaaraya intuu la egyahay ayuu hadhow qiyaamaha aakhara ajirkaaguna la ekaanaya, Ilahay agtiisa aqaymo ku yeelanaysa. Haa, ina acdama aljazaa'i, abaalgud iyo maaragtay isdallacsiin iyo abaalgud iyo iska farxin iyo bilad sharaf iyo rido iyo janno maaragtay oo la siiyo qofka maaragtay weynankeedu wuxuu ku imaanayaa oo uu ku helihayaa maca cidami albalaa'i, adduunyada markuu joogay balaayadiisa, dhibkiisa ee maaragtay rafaadkiisu intuu la ekaa ayuu hadhow ajirkiisa weynankiisu la ekaan. Hadduu adduunyada dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo musiibadiisa iyo imtixaankiisu adduunyada uu ku yaraa, aakharana maaragtay ajir fara badan iyo raxmad fara badan iyo rido fara badan iyo raaxo fara badan ma ku helihayo, kuma helihayo, ma la isugu darhayo. Ina cidama aljazaa'i, jazaha ka ugu weyn iyo abaalgudka looga farxinaya addoonka maca cidami albalaa'i, balaayadata ugu weyn ayuu adduunyada loogu keenaya, markaasuu aakhara ajir weyn uu ku helaya. Wa ina Allaha Ilaahey idaa axabba markuu jeclaado qooman, qoom ummad markuu jeclaado, ibtalaahum uu imtixaamaa, uu baleeyaa. Haa, imtixaan ayuu dusha ka saaraa, ayuu ku dejiyaa. Faman radiya, qofkii ku raalli noqdo ee maanta imtixaanka Ilaahay adduunyada ugu soo hormariyay, qofkii ku qanco oo ku raalli noqdo, falahu addoonkaa waxaa u sugnaaday arridaa, Ilaahay agtiisa raalli ahaashuu ka helaya. Maxaa yeelay jannada markii jannada la gala oo Ilaahay qoomka uu jannada uu geliyo, wuxuu Ilaahay odhanayaa: maxaa kaloo idiin kordhiyaa? Haa, oo aan idin siiyaa? Haa, hadda jannadii waad ku jirtaan sooma? Haa, maxaa kaloo u baahan tihiin oo ziyaada oo aan idin siiyaa ahlu jannow? Markaasay odhanaya: Ilaahayow, oo maxaa ee jannaba haddaadna gelisay, maxaa kaloo naga maqan? Ma wax janno ka weyn oo noo dhiman oo aan na siin lahayn miyaa jirto oo janno ka weyn jannaba haddaadna gelisay? Markaasuu odhanayaa: wax janno ka weyn oo aan janno waxba u ogeen ayaa jirto, ha waan idin siinayaa. Markaas waxay leeyihin, oo Ilaahay oo muxuu yahay waxa jannada ka weyn? Annagu manaan ogi, ma wax janno ka weyn baa jiro? Markaasuu Ilaahay odhanayaa, haa, waxa jannada ka weyn waa ridahayga, raalli ahaanshadayda wey, inaan raalli idinka noqdo, mar dambana idin caroonin, caradayna mar damba eena agtiina soo marin, waan idin caroonin. Jannada ridaha Ilaahay baa marka ka weyn. Markaasuu iyuu ka raali noqonayaa. Mees markuu ka raali noqdo waa darajo meeshii ugu dambaysa weeyaan, dallacad yaa la gaarsiiyey. Ha, laakiin intaana laga raali noqonin jannaba ha ku jireen e weli maaragtay meeshii lambarkii ugu dambeeyey, darajadii ugu weynay ma ayna gaarin. Faman radiya, qofkii raali noqdo imtixaanka iyo dhibaatada iyo musiibada adduunyada loogu keenay, falahu wuxuu leeyahay addoonka arridaa, rida iyuu Ilaahay agtiisa aakhara ku leeyahay. Ha, waman saqata, qofkii carooda, muxuu Ilaahay imtixaanka Ilaahay uu ku riday, qofkii ka carooda oo ka gilgisho oo ka xumaada oo saa iigu dhacday yidhaah, falahu wuxuu leeyahay asuqda, caruu leeyahay Ilaahay agtiisa, caruu ku leeyahay, caro Ilaahay ayaa ku dhacayso, caruu leeyahay Ilaahay agtiisa, caruu kala kulmahayaa, caro ayuu kala kulmahayaa Ilaahay agtiisa. Falahu waxaa u sugnaaday asuqdu waa leedahay, caro ayaa u sugnaaday, caro Ilaahay. Le qofku Ilaahay u carooday wax u yaalmale iyo wax rajo uu leeyahay. Xasanahu Turmudiyu, xadiiskaa waxaa xasan ka dhigay, waa darajada labaad ee saxiixa weeyaane, xasan baa ka dhigay. Idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum, Ilaahay maaragtay uu imtixaamihayaa, imtixaan buu ka qaadahayaa. Faman sabara, qofkii ku samra imtixaanka, falahu waxaa u sugnaaday asabr, sabr buu leeyahay. Ha, waman jazaca, qofkii maaragtay oo sabr baa lagu irsaaqaya oo Ilaahay sabr ayuu ku qaboojinaya oo ugu raaxaynaya. Waman jazaca, qofkii saso oo argagaxo oo welwelo, falahu ljazac, argagax ayuu leeyahay. Qowluhu waa wa ina Allaha Ilaahay idaa axaba qooman markuu jeclaada ibtalaahu, Ilaahay uu imtixaama. Su'ila nabiyu, nabiga alla su'aalay sala Allahu calayh wasalam, ayu nnaasi ashaddu balaa'i? Ha, bani aadamka yaa ugu balaayo weyn, yaa ugu rafaad badan adduunyada intay joogaan, ugu imtixaan weyn, ugu balaayo badan, ugu musiibo badan? Ha, qaala nabigu wuxuu ihi alambiyaau, nabiyaasha weeyaan, nabiyaasha ugu balaayo badan. Ha, uma alamhalu falamhalu, kuwa maadne kuwa kusii xigo, kuwa kusii xigo. Ha, sidii Ilaahay agtiisa loogu kala darajo weeye, loogu darajo sarreeyo oo la kala maarata ajir badan Ilaahay agtiisa, maqaam loogu leeyahy iyo darajo, iyaa adduunyadana loogu kala imtixaan badan yahay. Ambiyadaa ugu horeyso maarata ugu balaayo weyn oo adduunyada lagu imtixaama, iyo kuwa ku xigo, kuwii kusii xigo, kuwii kusii xigo. Ha, yubtalaa, waa la imtixaamahayaa, arrajula, ninka waa la imtixaamahayaa, calaa xasbi diinihi, caqiidadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisu inta uu leeyahay, daacadiisa yaa addoonka lagu imtixaamaa oo lagu baleeyaa. Ha, fa in kaana hadduu yahay fii diinihi, diintiisa, halaabatun, kii ku ad adag oo diintiisa ku mintidihaya oo ku ad adag, ishtada balaa'uhu, balaayadiisaa xoogaysanaysa, balaayadiisaa kor u kacayso, imtixaan iyo wax la marsiinaya ayaa sare u kacahaya. Wa in kaana hadduu yahay fii diinihi, diintiisa, riqatun, hadduu diintiisa uu ku jilicsan yahay oo nin diintiisa ku ad adag oo maartee daacad u ah oo ku ad adag hadduuna ahayn, ubtuliya, waa la imtixaamahayaa, calaa qadri diinihi, diintiisu intay la eg tahay unbuu imtixaankiisu la ekaanaya. Famaa yabraxu, kama zuula, albalaa'u, balaayadii waa lee, bilcabdi. Ha, famaa yabraxu, ka tegi maysa, kama gefaysa, albalaa'u, balaayadu, bilcabdi, addoon, xataa yatrukahu, ilamaa uu ka taga waa leedahay ee balaayadaa ee ka tagta hu oo addoonka, yamshi, asagoo soconaya, cala alardi, arlada dusheeda ku soconaya, walxaal maa caleyhi, addoonka dushiisa eena ahayn, khatii'atun, wax gef ah oo dembi ah oo dunuub ah eena ku harin. Markay balaayadaasu ka tegaysa waa mar ee nadiifisay oo addoonka asaga ah wax musiibo ah, wax dhibaato ah, wax dembi ah ee maaragtay dushiisa eena ku harin, markaasi iyo balaayadu ka tegaysaa. Ha, oo ee sifeyso ee dhaqdo oo kelin gareyso. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu leeyay, jazaahum, kuwa ayaga jazahoodii, abaalmarkooda iyo abaalgudkooda, cinda rabbi, rabbigooda agtiisa ee ku leeyihiin, jannaatu cadni, waaritaanka iyo daa'imitaanka jannadeedii weeye, beeraheedii, taasoo jannadaasoo tajri ee qulqulaysa oo dareeraysa, min taxtihaa, taxta ashjaariha wa qusuuriha, al anhaaru, webiyaalku ee qulqulihayaan baa leedahay, khaalidiina, xaal ee ku waarhayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, oo ayna ka dhimanaynin, ka gaboobaynin, ka faqrinaynin. Radia allaahu canhum, Ilaahay uu ka raali noqonaya, waraduu canhu, ayaguna maanta markaas Ilaahay Ee ka raali noqonayaan, intuu ka raali noqday ayuuna raali ka noqonayaan. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala fiihi baabkan masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa, mas'alada koowaad, tafsiiru aayatu taqaabun, aayatu taqaabun ee maaragtay aayaddii ku jirta tafsiirkeedii weeye. Athaalisatu, aayad maaragtay su-aasha labaad ee mas'alada labaad, ana haadaakan waa leenahay min aliimaani, iimaan ee ka mid tahay ee maaragtay ee aayaddu sheegaysa bilaahi, ilaahay la rumeeyo iyo maaragtay daliil ee u tahay oo mas'alada ee wax u tahay ee inoo caddeynaysaa. Athaalisatu, mas'alada saddexaad, adacnu, duritaan weeyaan oo la isaga digay fi nasabi, nasabka bani aadamka in la duro, wax laga sheego oo la isaga digay. Alraabicatu, mas'alada afraad, shiddatu lwaciidi, waciidka xooggiisa iyo daraashadiisa iyo adeegiisa weeyaan ale oo kusoo arooray fiima daraba, qofkii garaaca alkhuduuda, dhabanada iska garaaco, waciidka kusoo arooray. Wa shaqa, jeexo, aljuyuuba baa leedahay, kuleetiyaalka ee maaragtay iska jeexjeexo musiiba markay ku dhacdo, oo wadacaa, ku allabaryo, ku duceysto, isku habaaro bidacwa aljaahiliya, dadkii jaahiliga ahaa ee bilaa diinka ahaa, bilaa caqiidada ahaa, intuuna islaamku soo baxay ee mushrikiinta ahaa ee Laati iyo Manaati iyo Cusi iyo maaragtay caabudi jira oo baryi jiray, ee maaragtay caqiidadoodii weeyaan caqiidadaasu oo uu leeyahay, kuwaasoo kaluu la mid yahay, Ilahay agtiisa uu kala mid yahay. Alkhaamisatu, mas'alada shanaad, waxa weeye calaamatu iraadat illahi, ilaahay doonitaankiisa daliilkeedii calaamadeedii weeyaan, bicabdihi, addoonkiisa uu la doono alkhayra, khayrka markuu la doono waxaa calaamad iyo daliil u ah inuu imtixaamo oo uu baneeyo. Asaadisatu, mas'alada lixaad, iraadatullaahi, ilaahay iraadadiisa weeyaan, bii asaga baa leedahay ashara waa leedahay, shar uu la doono waa iraade ilaahay, waa wax ilaahay uu qadaray, hay sabab haba jirta ee maaragtay waa iraade ilaahay iyo doonid ilaahay iyo rabitaan ilaahay weeyaan. Asaabicatu waa leedahay taniyo toddobaad, calaamatu xubbillaahi, ilaahay maaragtay jeceelka uu qaba lilcabdi, addoonkiisa uu jecel yahay ayay calaamad u tahay. Ibtiladan iyo waxyaalahan iyo imtixaankan iyo wixiganu yaa waa doonid ilaahay uu maaragtay addoonkiisa uu jecel yahay, astaan iyo calaamad iyo daliil ina tusaya weeyaan. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, taxriimu saqti waa leedahay, carada waa leedahay, qadarka ilaahay iyo musiibada in laga caroodo, laga gilgisho, laga xumaado xaaraannimadeeda ayay daliil u tahay. Ataasica, mas'alada sagaalaad, thawaabu ridaa, ridaha maaragtay thawaabka iyo bedelka lagu helaya wey bilbalaa'i, balaayada maaragtay qofka hadduu ku sabray ee ilaahay uu ku riday musiibada adduunyada dusheeda kusoo gaarayso, qofka hadduu raalli ku noqdo oo uu ku qanco uu ku sabray, thawaabka iyo ajirka ilaahay agtiisa uu ka helaya ayay mas'alada sagaalaadna ee ku saabsan tahay. Darsiga nagaalkaas ku egaya. Subxaanaka Allah wa bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfir.